Xuska maalinta dadka ku waxyeeloobay shilalka adduunka oo loo qoondeeyey 17-ka Nofembar sanad kasta ayaa maanta laga xusay magaalada Burco. Xuska maalintana shilalka dunida oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda gaadiidka, taliyayaasha iyo saraakiisha amniga iyo ilaalinta wadooyinka, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha gaadiidka iyo salaadiin. Ugu horreynba waxaa maalintani ka warramay isuduwaha wasaaradda gaadiidka gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, iyo taliyaha ciidamada wadooyinka Togdheer, laba xidigle Jaamac Ismaaciil, waxayna xuseen tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay shilalka sanadkani 2019-ka.
Kasoo qaybgalka munaasabadan qaaliga ah ee 17-ka bisha Nofembar ee lagu xuso maalinta shilalka adduunka ee dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka. Wasaaradda gaadiidku shilalka gaadiidka waxay ka samaysay dadaal fara badan, sida adkeynta liisamada iyo in lagu xidho gaadiidka qalab lagu kontaroolo. Dadka inaga dhintay ilaa Sebtembar ee sanadkan waxay gaadhayaan 103, 136 qof baa nagaga dhintay. Intay nagaga shilalkaas ku dhaawacmeen waxay gaadhayaan 2549. Tirada inaga dhimatay ee xoola ah waxaweye 1831 neef.
Maalintani waa maalintaa la sheegay aanu isla garanayno, waa maalinta xusidda shilalka adduunka. Maanta halkay marayaan iyo halkay kal hore hadda ay marayeen, waxaan odhan karaa aad bay horta uga hoos bay jiraan kiisasku. Gobol ahaan dhibaatadu meesha ay ka taagantahay shilalku ka dhacayaan magaalada Burco gudaheeda weeye, waxaana sabab u ah gaadiidka yaryar ee aynu wadanno ee bijaajka la yidhaaho, kuwaasoo runtii dhibaato aan la qarsin karin ku haya bulshada. Malaa dadkeennu markii hore dheeftooda iyo dhibkooda 10 jeer waxaa badan dhibaatadooda.
Guddoomiyaha shirkadda Safarsame, Cabdifataax Xariir, oo ku hadlayay afka gaadiidka ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland adkeynta liisamada iyo xadidda xawaaraha gaadiidka, taasoo yaraysay buu yidhi dhibaatooyinkii shilalka.
Waxaa looga jeedaa ama xigmadda looga jeedaa waxay tahay marka hore inaynu u tacsiyadeyno dadkii nagaga dhintay sanadkii lasoo dhaafay ama aynu ku jirnaba inagaga geeriyooday shilalka noocyadooda kala duwan, inaynu u tacsiyadeyno, Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Xigmadda labaad ee looga jeedaana waxaa weeye inaynu ogaano oo research ku sameyno sanad walba korukac iyo hoosudhac wuxuu sameeyey shilalku. Annagu haddaanu nahay shirkadda Safarsame ee u adeegta dadka bulshada, dee waxaa noo yimid darawalin baa noo timaada sidata ruksad. Bolisiga shirkadduna wuxuu yahay ugu yaraan inuu sito qofka darawalkiihi 5 sannadood oo khibrada. Waxay noqotay dabeetna markii wasaaraddu ay samaysay howlgalka noocaasa ee ciidanka nabadgelyadu ay adkeeyeen inaanu ka soo guurno bolisiga iyagii 5ta sannadood ahaa oo aanu soo guurno inanka 2019ka sita liisanka ah inaanu imtixaan dambe annaguna aanu marino oo waaxdayda imtixaanaadka aan u dirno. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa guul aynu gaadhnay inaynu adkeenno, magaranaysaa, ee imtixaanaadkeenna.
Suldaan Cismaan ayaa isna u duceeyey intii shilalka ku dhimatay, waxaana soo xidhay xafladda guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay shilalka gaadiidka ee islaama, Ilaahay ha u naxariisto. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ciwad khayr leh ha ka siiyo. Kuwa u buka Ilaahay ha ka caafiyo, kuwa ka bogsadayna Ilaahay ciwad khayr leh laxaadkoodii ha ugu bedelo.
Isugu nimid ee maalinta caalamiga ah ee lagu xusayo dhibkii ka soo gaaray shilalkii faraha badnaa ee caalamka ka dhacay, xusid la xusayo dhibkii ka soo gaaray iyo ka digtoonaan iyo wacyigelin aan ka qaadanayno innaguna sidii aan uga digtoonaan lahayn si shilalka faraha badan ee laga soo sheekeeyey aynu uga badbaadno.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.